Calaykum.
Calaykum asalaam.
Barakaatu. Abti, aad baan kuu salaamaya, shaqa ku jiro haddaan soo gaadhay oo waan dhegaysanayay idaacadda, dadkii wanaagsanaa ka hadlay oo dhanna waa salaamaya.
Haa, ilaa ugaaskii guud.
Aa, ugaas Mahigaan. Waan maqlay arrimaha uu ka warramay. Laakiin waxaan leeyahay ugaaska dee ugaaskii gobollada waqooyi weeye, ugaaskii Soomaaliyeed waqooyi weeye. Inamadaa laga qabtay xataa haddii la laayo annaga waxba nagama geline. Ninka dalkiisa basaasay haddii ninkaa Gadabuursi ku jiro, waxaan leeyahay dal Soomaaliyeed, dhul islaama ayuu joogaa, dalkiisa hadduu basaasay halkiisa ha lagu aaso.
Sax.
Calankiisana ha lagu Anagu mayna sidsidano Dhulbahanta adiga arkaya malaayiin buu aaso halkaa.
Sax. Wallahi ka toobi, wallahi xabaalo wadareed, abtiyow, xabaalo wadareed rag iyo dumar ay saa isugu gureen Dhulbaante.
Xabaalo wadareed sodiga arkaynay laga soo dubay fidiyoyada YouTube. Miyaad aragta cid ka ooyeysa, cid hadal haysa?
May. May.
Hawlahooda kale wataan.
Waa run.
Dadna mayd bay maanta sidsitaan oo marka Hargeysa la keeno leyrka laga jaray laleeyahay Xamar baa lagaga soo jaray, oo calanka marka lasoo huyo laleeyahay calan baa lasoo saaray.
Bal abtiyow, nin abwaana adaa ku haystee, abwaana oo heestiriya inankiisa Hargeysa ku dhinto markuu yimaa la xidha, kii ay eriyeenna maydkii bay u ooyayaan. Bal isqabadsi, abti.
Dee bal ninkan abwaanka ee Soomaaliyeed ee xaqa ule inuu ilo waa murti Soomaaliyeed ee ninkaa hadduu Xasan yidhi muxuu ahayd birmada Xasan Sheekh ninka sameeyey hees baa lagu xidhayaa. Maxaad aniga igu tiri weyde weeye, soomaad garan. Iminka mid baan dhegaysanayay shaqada markaan joogay, mid kaloo kii aragweera lahaa habar jecladan horta maxay la hadlaysaa? Masaajidadoodii bay ka soo yaacayaane. Way waa gaaladaasoo hayo masaajiday ka soo yaaceenoo buqradharkeyn baa u muuqatee. Ma 300 oo kilomitir baanu uga soo gurmanaa dadka masaajidkoodii ka yaacaya ku dhiman ladaasoo haya. Bal ka waran, raashin baanu u geyn, maxay baa u geynay? Annagu dhul baanu difaacayna abu kule, isagu waxba difaacayn. Marka dadkan maydka sitaa ee maydka la yidhi ha la asturo oo xaqiisa ha la siiyo, galaaseerada intay ku ridaan ama Hargeysa ma galaaseer bay leedahay? Ma meel la dhigay leedahay mayd? Habeenkan buu ku uroo yidhaha 48 saacadood buu ku jiray. Marka waxa weeye ninkii dembi gala ee dalkiisa wax ku bartay dembi ka gala, bartiisa ha lagu dilo, bartiisa. Ninkaas Maroone ee ugaasku sheegay oo horena u maqlay, waxa weeye haddii uu ku jiro kuwa ha la toogto, Xamarna ha lagu aaso. Waa caasimadii Soomaaliya, ma dhul shisheeya? Dhulka shisheeyaa meydka laga qaadaa la idhaahdaa dhulkiisii ha loo celiyo. Dhulka Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa leh. Nimanka Gadabuursi iyo Ciise ee go'aanka ka soo saaray Muqdishona waa hambalyaynaynaa. Waxa weeye ciidamada maanta Turkigu tababaraya halkaa iminkana laynooga shiday, suldaanku inoo shiday, ciidamada isqora, maariinka isqora, difaaca gobollada waqooyi galbeed isqora. Nin kastoo Gadabuursiyo Xamar joogo waadna maqlaysaane.
Sax.
Meelo badanna waa idinkala hadallo, waa idiin sheegnay.
Sax.
Ciidamada iminka la qoraya ee difaaca
Dhallinyarada chance bay haystaan khatara. Chance bay dhallinyaradu haystaan inay isqoraan, kuwa badda, kuwa cirka, kuwa dhulka.
Haa, Turki waa adigaa iminka shidee halkaa maariinka ciidamada Turkigu.
Nacam.
Soomaaliya gebigeedaba isagaa difaacaya.
Waka.
Waayo badan.
Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay 10-kaa sannadood, 10-kaa sannadood.
Turkigaa la wareegaya dowladdani. Waxa weeyaan haddii wadamada ay noo soo saareen, Sacuudiga yaa usoo saaray shidaalka? Maraykan baa usoo saaray, Turkiga ay noo soo saaray, intaasoo bilyan buu ku caawiyaa buuri humanitarian sanadkii.
Waa run.
War Turkigu waa dalka keliya usoo gurmaday Soomaaliya oo soo dhimatay.
Walle waa Iyadoo dhimato baktiya iyuu ina afuufa, wina afuufa.
Ayuu Erdogan noo yimi.
Ah, wallaahi.
Soomaad garan. Marka waxa weeye Turkiga waa inaynu isgarab taagno, gacanta midig qabsanno, nidhaahno waxba ma ogino, waxba ma garanayno, dadka iyaga waa dhammaadeen, aqoonyahankiiye na hogaami. Taasi waa ta. Abtibal waxaad kaloo u shidaa warkanan kuu soo diray, nin Oromo oo qolada safarkee taariinta bay dileen, kuwan sheeganaya ciidamada Somaliland baanu nahay le.
Haye.
Markaasay ku leeyahay Dhulbahantaa dilay ee Dhulbahanta ku eedeeya. Balaadambe shid gumays Meesha la yidhaahdaa lagu dilay Oromo tahriiba.
Waaye.
Markaasaa mid af Soomaaliga jajabsanaya wuxuu ku leeyahay annaga Isaaqa walaalashay weye, Isaaqa walaalaa nahay, Isaaqa walaalahayo weye. Kaasa dadkii ma kala garanayaan iyagu. Markaa kuwan ka dhexadlayaa kule annagu haddaanu ciidamadii qaranka nahay waanu soo badbaadinay, hadda iyagaa dilay.
Waa run, waa dhaqankoodii.
Si Oromada Dhulbahanta loogu kiciyo.
Waa balaqoodhiin iyo xaridin waxa lagu samaynaya waa dhaqankii qaaxo, waa qaaxo.
Dhigayaan waa ruwaayadaha dayaxa lagu soo arkay.
Abti waa Abdiyo, Abdiyo.
kalluunka dabaalanaya. Dadka ruwaayada ay dhigayaan. Anuu anigii
Halkanuu ka tegey, halkanuu ka tegey kowdhe, waa annaga ka waxaa shubaya kowdhe, wallaahi waan raftay.
Wallaahi baryahan baan qoslay, waxaan dhahaa waar dhiyo ruwaadii baan uxiisay waa beri. Wallaahi mid baa iga qoslay, wuxuu yidhi reer aan ninu waalani ma qoslo.
Waa runtii.
Annagu reerka raabtay waan ka helaa ruwaayadooda, wallaahi waa raadiyey.
Wuxuu ku leeyahay maaraska markaanu maraynay dad biyo ku dabaalayanayo ku tagnay.
Iyadoo la dabaalanaya kalluunkii baanu soo helnay. Maraykanku waxaanu arag baanu aragnay. Bismillaahi raxmaan.
Bere iyo war ilayn ba'a eh, war yaa ilaahiisa iyo ummadiisa yaqaano islaam oo dadkan
Oo qalimo la yidhaahdaa berigii Apollo 11-ka la diray.
Ha.
Peace Corps qolo la yidhaha baa joogaysaa la yidhaho, dabeedna intuu tashki soo qaaday, tashki dharka lagu maydho ayuu biyo ka buuxiyey dayax 15aada. Markaasuu intuu abti dayaxii ila dayaxii baa tashkigii ka dhex muuqanaya.
Hay hay.
Intuu isuu taagay buu ku yidhi Peace Corps macallimiinta, kaale kaale, waxaad tidhahdaa qalila dayaxuu taagan yahay.
War ilayn baa baahiya naga qabto islaam oo loo dalay. Abti halkan gobolkan waxay ka abtiyow.
Waa nimankii ruwaayadaha dhigi jiray.
Gobolkan waxay ka wadaan abtiyaashaha.
Bal iminka ninka heesta lagu xidhaya ka waran? Anuu heesta nin dowladda Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa magaranaysa murti Soomaaliyeed buu sameeyey, fikirkiisuu ka hadlay, waa la xidhayaa.
Bal abtiyow, Ilaahay ha u naxariistee, Hadraawi baa wuxuu yidhi war ma waxaad moodaysaan ninkayga nala hadlayaaba heesaa kacaanka waxbaan ku leeyahay de.
Dee dadkaa rogaya.
Gawdhe de may heesaa kacaanka buu ku lahaa. Markaasuu yidhi markii dambe aanu ka soo horjeesanay kuwaasaanu anaguba u dirina ya kuwa ugu khatarsan dee.
Ha.
Ya.
Marka waxa weeye iminka bal dadkaa safarkee ay laayeen bay kuleeyihiin guumays baa halkan laydhaa, Dhulbahantaa idin laayay nimankaasi. Markaa bal waxay shubayaan abti, bal oramadaasi sida dadka loogu dirayo.
Waaye. Bal waay abti, haddaan u shidaya, bal dhegayste.
Waan yaabay, waa idin salaamaya abti, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinna, waa idin salaamaya. Hawl baan ka imid oo waa yar daalanaya.
Waaye, bal aan idin saaro. Abtigay wuxuu inoo soo diray sig, waa kana sig, waa kana, waa kana walahi runtii.
Waraanni Somaalilaandiidhaa qabee nyaata nu nyaachisee, beela nu baasee, Nu qajeelchee deemu jirraa.
Bishaan nu baasee.
Akkanaa kunnoo Oromoon akka karaa kana hin deemne dhumu jirraa.
Dhumu jirraa.
Kan isiniin jaa nu quba qabaadhaa, warri biyya keessa jirulleen tana isiniin jenna Oromoo.
Uummanni keenya tola nu yaadee waan itti uffannee bishaan uffannee qoonqoo nu nyaachise hoo. Qoonqoo nu nyaachisee bishaan nu kannee manni hajii hajii isaa nu jeese boo saayiboo.
Marka mid bay ka dileen.
Uummanni ganaa dhufullee uummata keenya kana hojjechaa hariiroo uumtan akka uummata keenya kana gargaartan.
Aan hadal adiguna.
War shalay Burco soo qaadnay, xali habeenka socnay, saaqa soo maray rooga Oromada tulbaan eega dilay waa soo noqonay Somaliland, nabad kaa soo dhaafnay. Markaa gumaysi soo dhawono tulbaantee wadada soo hidhatee midka Oromada eega jirtay. Saniifuu Oromoon teenya bakka jirtanitti akka Jirtanitti sirra dirqama haa ta'u.
Waa wanjalaad, wallahi waa wanjalaad.
Bakka ta'u hundattuu wal quba qabaachuun biyya haa ta'u, biyya ta'uu namaa keessa deemurra biyya ofii irra wayyaa akka jirtanitti.
Waa wanjalaad weeye. Iyagaa dilay, Hargeysaa laga soo maleegay.
Kuwa soo tahriibiyena waa kuwa CID dee Burco. Waxaan oo dhan waanu ognay anagu, sogne. Nimanka lacagta ka soo qaadateena soo tahriibteena ninka ka disheen, halkanna aabugadhaa sheeganaysaan, ma rallaynaysaan, idinka idin taalla. Aba Dhulbahanta magan ma dilo, dad dhex marayana ma dilo. Idinku idin layn lahaa kudaafadiyay. Waxaan waa dhaqankiinni aynu isla garanayno. Ninba nin in laga daba diro. Lacag baa ka qaadateen, waa soo dirteen, Burcaa ka soo tahriibiseen, lacag baa ka soo qaadateen. Warsogna ragga ku shaqaystana waan aqaana, soo garan maysaan? Joojiya intaanaan magacyadiina halkaa ka yeedhin oo ka daaya hilbaha ceedhina dadka dhakada ka saaraysaan, dhiiga cabiinaya. Idinkaa dadka laaya, idinkaa wanjala, idinkaa dila, idinkaa madaxa u duuban jiray Dhulbahante, idinkaa isu duubta, idinkaa mid walba dila, idinkaa isdaba socda, idinkaa waxaan ku shaqaysta. Waxaan waa dhaqankiinni, ogaada saaka inta.